Taliska ciidanka xoogga ah dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala deegaano ka tirsan maamulka Galmudug ayaa faahfaahino xoogan waxa ay markaasi ka bixiyeen weeraro lagu qaaday saldhigyo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Bacaadweyne, Camaara, Shabeelow iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi Mudug. Awees Cabdulaahi Cali oo ka tirsan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Mudug ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in howlgalladaasi kala dhacay deegaanada iyo degmooyin ka tirsan gobolka Mudug lagu dilay in ka badan 6 xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxa uuna faahfaahin dheeri ah ka bixiyey sida ay howlgallada u dhaceen.
Saakay aroornimadii hore ayaa waxaan information ka helnay inay nimankii khawaarijta ay ka wadaan meelo farmisi bay ku lahaayeen oo gobolka Mudug ka tirsan dhaqdhaqaaq. Waxaan go'aansanay inaan anaguna howlaheennii aan qabsanno. Dhowr meelood ay ku jireen ayaan weerarnay: degmada Bacaadweyne, degmada Camaara meel ka mid ah, Shabeelow. Saddexdaa meelood baan xalay wax ka samaynay. Dhimasho iyo dhaawac intaa waa jiraan, jab xooggan oo aad u culus baa ka soo gaaray. Annagoo kaashanayna dadka shacabka iyo sirdoonkeenna waxaan ku guulaysanay informationkii aan ku soconay iyo shaqadaan ku soconay 100% inaan ku guulaysano. Waxay rabeen inay dadka masaakiinta ah oo abaaraysan oo shacabka inay dhibaateeyaan. Information baan helnay, sirdoonkeenna informationna siiyey, aad baan u raadinay, waan baarnay, xogtii baan ogaanay. Kabacdii waxaan samaynay ka hortag. Dhowr meelood ay ku lahaayeen bar control ay dadka baabuurta baad uga qaadi jireen oo dadka lacagaha baad uga qaadi jireen baan ku weerarnay. Howlgalkaas waa guulaystay, waxaana iska kaashanaya howlgalkaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, guutada Gargaar oo ka tirsan deegaanka Wisil. Waxaana u mahad celinaynaa dadka deegaanka annagoo magacooda aan kala sheegayn oo aan leenahay waa mahadsantihiin. 6 dhimashaa iyo 9 dhaawaca waa gaartay nimankaas oo weliba rag madaxa ay ku jiraan. Dib baana kasoo sheegi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Dhankeena wax khasaara nama gaarin, waxa aan ahayn inaan jannada galno oo raaxaysan nama soo gaarin.
Deegaan iyo degmooyin ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanayay kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ay ka wadeen howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, iyadoona howlgalladaasi lagu dilay saraakiil iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.